Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe xildhibaanada Daarood ayay ku abaabulayaan magaalada Kismaayo, waxaana xog laga helay waxa ay u sheegayaan xildhibaanadaasi oo ah kuwa iyaga la safan, iyadoo xildhibaano Jubbaland iyo Puntland laga doortay oo beeshaasi kasoo jeeda ay la shaqeynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna diideen in ay siyaasad ahaan kusoo dabafaylaan madaxweyneyaashii kuraasta soo siiyey. Madaxweyne Saciid Deni ayaa waxa uu xilka ka eriyey hanti dhowrihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Puntland, Abwaan Ciiro, kaasi oo la sheegay in uu gabay ku ammaanay shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kala qayb galay munaasabadda 82aad ee aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku dhawaaqay mar kale in dalka doorasho uu aaday, qof kastana loo baahan yahay in doorashadaasi uu ka qayb qaato, iyadoo doorashadan ay diidan yihiin saamileyda siyaasadeed ee dalka.
Kaarkaanaa hadlay. Dalku doorasho qof iyo coda waaye, dadku waa xor, qof la arkaba codkeeda ha dhiibto.
Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kusii jeeda magaalada Kismaayo saacadahana soo aadan. Soo dhawaada. Waa maalinimo, waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland oo lagu soo gabagabeeyey shir 3 maalmood socday oo u dhexeeyey mucaaradka Mustaqbalka Soomaaliya, ayna ka qayb galeen dad badan oo golaha Mustaqbalka Soomaaliya aan shaqo ku lahayn ama siyaasadba aan ku jirin, laakiin xaaladda waddanka walaac ka qabay, ayaa waxaa weli magaalada ku harsan mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka. Mas-uuliyiinta halkaas weli jooga waxaa ka mid ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dani waxaa isaga iyo Axmed Madoobe ay kulamo la qaateen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka dalbadeen fulinta qodobadii ka soo baxay shirkii ay katashiga Soomaaliya loogu magacdaray ee Khamiistii ilaa iyo Sabtidii ka socday magaalada Kismaayo, xalayna lasoo gabagabeeyey. Marka waxaa la leeyahay labadan madaxweyne waxay rabaan in culays iyo cadaadis xooggan ay saaraan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanadanna ay ka hor yimaadaan wax kasta oo baarlamaanka la doonayo in la dhex marsiiyo oo doorasho qof iyo cod ah iyo dastuur ku saabsan. Xildhibaanadan oo tiradoodu ay badan tahay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay shaqadooda qabsan doonaan, ayna culays saari doonaan Villa Soomaaliya, oo villada waxa ay rabto aysan sii shaqayn karin. Tani waa culays hor leh oo ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya, iyadoo oo la xaqiijiyey in ay jiraan dad badan oo ku dhiiranaya in mucaaradka ay la saftaan kadib war-saxaafadeedkoodii ay soo saareen oo si toos ah loogu taageeray in ay dowlad kala dhisaan, maadaama qodobka toddobaad uu dhahayay dowlad ayaa la dhisayaa 20-ka January haddii dowladda laga waayo dhabo wada hadal. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa hadda hoggaan u ah mucaaradka, waxaana Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay yihiin shakhsiyaad ay u caddahay in meesha laga saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 3 sano iyo bar ka hor labadan nin waxa ay ka shaqaynayeen in Gebi ahaanba laga takhaluso dowladdii Farmaajo, wayna ku guulaysteen. 3 sano iyo bar kadib oo iyagu doorashadii ay ku taageereen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay leeyihiin dalkii god ayuu ku dhacay, waa in la badbaadiya. Tabtii ay Farmaajo kula dagaalameen ayay hadda u dagaalamayaan oo ay kula dagaalamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalkii Farmaajo kaalin weyn ku lahaa. Xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland kasoo jeeda waxaa intooda badan ay yihiin kuwo maamuladooda taageersan, laakiin waxaa jira xildhibaano ahna wasiiro, kuwo agaasimayaal ah, kuwa Villa Soomaaliya lacag ay u qortay, kuwo guddiyo muhiim ah ku jira oo kasoo horjeestay Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana la saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorasho qof iyo cod ah ka shaqeynaya. Jubbaland iyo Puntlandna halis badan oo ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya in iyagu ay sabab u yihiin in la sheegay. Marka daawadayaal, dhinac kasta marka aynu ka eegno, kulamada ka socda magaalada Kismaayo ayaa loo arkaa in ay yihiin kulamo halis ah oo haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka xeeladaysan culays badan baarlamaanka dhexdiisa laga arki doono. Magaalada Kismaayo waxaa gelinkii dambe ee maanta kasoo tegay xildhibaano iyo dowladda federaalka Soomaaliya xubno aada ugu kacsan oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ergadiina way kasoo wada laabanayaan magaalada Kismaayo, iyada oo la sheegay in ergadaasi ay dantii ay lahaayeen soo gaareen, maadaama shir ballaaran uu ka dhacay magaalada Kismaayo, dowladda federaalka Soomaaliyana aada loogu cambaareeyey. Dabcan ilaa iyo 20-ka January ayuu madaxweynuhu fursad haystaa. Bil ayay siiyeen oo fursad ah. Bil haddii madaxweynaha uu jawaab ka bixin waayana, waxaa la sheegayaa in dowlad kale ay dhisi doonaan, mustaqbalka Soomaaliya ay ku hogaamin doonaan Soomaaliya. Marka wadatashiyaa jira oo villada ka socday tan iyo saakay. Kulan quraac ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay Wasiir Cali Balcad iyo Wasiir Xasan Macalin iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir, waxaa la sheegay in talooyin uu kaga dhageystay, islamarkaana dadka qaar Mahad Salaad uu ku jiro ay soo jeediyeen in aan laga wada jawaabin codsigii ay soo direen mucaaradka iyo sharuudihii ay hordhigeen dowladda, iyo in muddada la iska daba wareeg la geliyo oo muddada la dheereeyo, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri wadatashyada waan sii wadi doonaa, mucaaradka go-aanka ka yimidna il gaara ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, ololihii doorashada ayaa Muqdisho ka socda. JSP ayaa meel walba taagan. Xisbi kale oo macno leh oo mucaarad ah oo kasoo horjeeda JSP oo gacanta lagu hayana ma jiro. Xisbiga JSP, xisbiyo kale oo yaryar oo iyaga uun ka tirsan oo Ramaas uu ka mid yahay ayaa la sheegay in ay howlaha doorashada faraha kula jiraan. Daljirka Dahsoon maanta waa la xiray, JSP ayaa ku dabaaldegay. Waxaa la leeyahay marka soo baxa, xisbigan taageera doorashada 25-ka bisha oo Khamiista ku beeganna waa inaad usoo wada baxdaan oo banaanka aada soo istaagtaan. Marka dadku waxay leeyihiin majini ayaa la tartamay xisbiga, doorasho noocan oo kale ah halkee ayay ka dhacday? Laakiin madaxweynihiyaa ku dhiiranaya, ra-iisul wasaarihiyaa ku dhiiranaya, guddoonkii baarlamaanka ku dhiiranaya, wasiiradii iyo xildhibaanadii ayaa ku dhiiranaya, inta dowladda taageersan oo leh doorasho xaq ah ayaa dhacaysa. Senator Muuse Suudi Yalaxow waa nin oday ah oo ay yaqaanaan Soomaalidoo dhan. Muuse Suudi waa uu hadlay maanta isagoo kaarkiisa codeynta qaatay, wuxuuna sheegay in dalka uu aaday doorasho qof iyo cod ah.
Kaarkaanaa hadlay. Dalku doorasho qof iyo coda waaye, dadku waa xur, qof la arkaba codkeeda ha dhiibto, qofkaan ku kalsoonayn.
Kaarkan codbixinta la yidhaahdo, Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa? Inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey yaan ugu codaynaynaa? Midda kale, waxaan haysanaa kaar niiro. Madaxweynaha waxaan weydiinaa, Kaarka niirada wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqaddaa niiraha.
Senator Muuse Suudi Yalaxow ayuu ahaa. Daawadayaal, iyadoo senatarka uu leeyahay dalka doorashuu aaday, hooyo Soomaaliyeed ayaa garnaqsi lasoo fariisatay idaacadaha madaxa bannaan oo waraysi ay siisay. Waxa ay tiri: dhulkii waa nagala barakiciyey oo maanta meel aan degna ayaan la'nahay, caruurteenii meel kuma sheegno, meelihii aan ka shaqaysanayna waa nagala jebiyey. Ma Tigree ayaa codeynaya? Soo Soomaali maa dadka la rabay inay codeyaan? Dadkii caasimadda degnaa soo lama rabin inay codeyaan? Sideen ku codeynaynaa? Kaararka waan haysanay, ileen daruuf adagaan wajahaynaa. Madaxweyne, dad soo dirso, kaararkan naga ururso, uma baahni. Hooyadan ayaa daruufta adag ee nololeed ee ay sababtay dhulalkii la burburiyey ku salaysay dareenkeeda, waxaana ay u hadlaysaa sida tan.
Kaarkan codbixinta la yidhaahdo Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa? Inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey, yaan ugu codaynaynaa? Midda kale, waxaan haysanaa kaar niiro. Madaxweynaha waxaan weydiinaa, kaarka niirada wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqaddaa niiraha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen. Waxaan cabasho ka nahay culayska nahaaya wixii dadka waaweynu soo mareen iyo dadka mashaaqiiqtaa gadaal ugu laaban mayno. Wax yar oo kooban waxaan u sheegaa guddoomiyaha degmada Heliwaa. Guddoomiyow, waxaa jira xayawaan xayawaanada ka mid ah oo ilmihiisa xabadda ugu horrayda cuna, inta kalena koriya. Annaga marka inaad qaybna korido qaybna cunto waxaan kaa dhowrayna maaha. Saldhigga degmada aad joogto uma tihid guddoomiye, uma tihida, dadkaad guddoomiye u tahay. Dadka marka inaad qayb cunto qaybna korido waa dhaqan xayawaanaadka xayawaanka midu ay ku dhaqmaan, maahana dhaqan bini'aadan maaha. Sidii bini'aadan noola dhaqan, hana dhegaysanana dhegayso. Waxa aan leenahay maqal, waxa aan haysanna arag, waxa aan sheegayna arag. Kaarkan codbixinta la yidhaahdo Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey?
Mucaaradkii waxay leeyihiin haddii aad aragto qof ku leh doorasho xaq iyo cadaalad ayaa ka dhacaysa waddanka, waa qof rootigiisa uu maraq ugu jiro, waa qof tubo ay ku socoto oo mishaar meel loo saaray, waa qof dowladda qabiil ku taageeraya oo dan gaara dowladda ku qaba. Laakiin qof xaq iyo cadaalad iyo ka fekeraya sinaan doorashadan inuusan taageeri karin ayay mucaaradka iyaguna ku doodeen. Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa casuumaad gaara usoo diray, sida wararkeeni hore aad ku daawateen, xubno uu ka mid yahay madaxweyne Axmed Madoobe. Farmaajo wuxuu u baahan yahay xildhibaano kuwa 17-ka ah ee gobolka Gedo kasoo jeeda qaarkood inuu gacanta ku dhigo, ololihiisa doorashadana ay qeyb ka noqdaan. Marka Farmaajo booqashadiisa Kismaayo waxay kusoo beegmaysaa iyadoo madax badan ay Kismaayo martigelisay, laga wada hadlay xaaladda waddanka, laakiin Farmaajo uu iska diiday in uu shirkaasi tago uuna kasoo muuqdo halkaa, xubno mucaarad ahna uu ku biiro. Dhinaca kale, Farmaajo abaabul ayuu ka wadaa Muqdisho. Abaabulka uu wado Farmaajona waa abaabul lagu sheegay inuu yahay mid si toos ah saameyn ugu leh inuu xukunka kusii dhowaanayo Farmaajo, ololihiisa doorashadana kor uu u kacay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana la qirayaa in dab yar uusan shideen, uuna yahay siyaasiga keliya ee hadda si toos ah ololihiisa doorashada u wata, isagoon aan kaamarada soo hor istaaginna kulamo Soomaali iyo ajaaniibba uu la yeelanayo wada, kalana hadlaya xaaladda waddanka iyo ololihiisa isagu sida uu u rabo. Marka Farmaajo tegitaankiisa magaalada Kismaayo saameyn gaara ayay leedahay, wax badan ayaa laga wada hadli doonaa. Waxaana Farmaajo uu Kismaayo tegayaa isaga oo culays badan saaray Kismaayo xilligii uu joogay. Axmed Madoobe aad ay isku qabteen, go-doomin geliyey Axmed Madoobe, Jubbaland ka joojiyey diyaaradaha, laakiin ugu dambeyn Farmaajo aqoonsi kumeel gaara siiyey Jubbaland. Aqoonsigii kumeel gaarkan Axmed Madoobe uu sii dhamaystay oo muddadii sharciga u ahayd Jubbaland uu ku dhamaystay. Marka daawadayaal, tegitaanka Kismaayo iyo shirarka halkaas ka dhici doonaba Wixii akhbaaraad ay kusoo kordha waan eegi doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. La sii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Mahadsanideen.